Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala aladii, ninkii waxau ihi, aamana, Ilaahay rumeeye mu'minka ahaa, yaa qowmi, tolkayow, ittabicuun, aniga isoo raaca, ahdikum, waxaan idin tusiyaan idinku hagi doonaa, sabiila arashaad, waddada lagu hanuuno. Yaa qowmi, tolkayow, innamaa haadihi alxayaatu dunya, tani waa noloshii adduunyada dhoweyd, mataacun weeye. Innamaa haadihi alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu mataac, waa raaxo. Wa ina addaara alaakhira, daarta dambe, wa ina alaakhirata, daarta dambe, hiya daaru lqaraar, waa meesha lagu sugmaye lagu nagaanayo. Man camila sayi'atan, qofka xumaan sameeye, falaa yujzaa, laguma abaalinayo, ilaa milaha, xumaantuu sameeyo kalunbaa loo hayaa. Waman camila saalixan, qofka wanaag sameeye, min dakarin lab ah ow untha, ama dhadiga, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahayna rumaysan, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi jannada ayay gelayaan. Yursaquuna fiihaa, halkaasaa lagu calfinaya, lagu dheefinayaa, bikayri xisaab, iyada oo aan loo tirinayn waxa la siinayo. Wayaa qowmi, tolkayow, maa li adcuukum ila annajaah, maxaa igu dhacay anigu waa nabadgelyo idinku yeedhayaa, wa tadcuunanii ila annaar, idinkuna naar baa igu baaqaysa. Tadcuunanii, waxay igu yeedhaysaan, liakfura billaah, inaan Ilaahay ka gaaloobo, wa ushrika bihi, aan la caabudo Ilaahay, maa laysa lii bihi cilmu, waxaanan xaqiiqadiisiiyo cilmi u lahayn oonan wuxuu yahay ogeyn. Wa ana adcuukum, aniguna waxaan idinku baaqayaa, ila alcasiizi alghafaar, Ilaaha awoodda badana dembiga aada u dhaafa. Laa jarama, waxa dhaba buuhi oo xaqiiqo ah, annamaa tadcuunanii ilayhi, waxaan aa iigu yeedhaysaana leedihiin ha la caabudo Fircoon iyo wixii kaleba, laysa lahu dacwa, ma laha baryo uu aqbalayo, fi dunya walaa fi alaakhira, adduunye iyo aakhira midna inooma aqbalayo baryo. Wa anna maradana, waxaa dhaba halkaynuu noqonaynaa inay tahay ila Allah, Ilaahay hortiisa. Wa ana almusrifiin, waxaa kaloo dhab ah nimanka xadgudbaa, hum asxaabu nnaar, inay yihiin dadka naarta galaya, reero naareeda. Intaasiba waa xaqaa'iq jire, ku xisaabtamo iga dhegaysta buu leeyahy. Wa qaala aladii aamana, haddii ciduun Ilaahay siin lahaa taytal ama cinwaan ama magac bixinkii u qiimaha badnaa weeye. Dabiib hebel wuxuu yidhi iyo dictor hebel wuxuu yidhi baa dhagahaaga ku badatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu kan u bixiyey waqaala aladii aamana. Ereygaasaa u caanbaxay dadka Ilaahay rumeeyey agtoodana Ilaahay uu ku ogeysiiyey. Waa ninkii markaa maqaalka iyo xigmadaha badnaa wey ee taariikhda galay Ilaahay agtiisa iyo ummadda wanaagsan agtoodaba wixii uu ka sheekeynaya, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Markaa warka kaa hadhaa wuxuu noqonayaa mid sidan u wanaagsanoo xigmada loo aayo, ama wuxuu noqonayaa mid adeedo oo ummadduna kugu ceebayso. Yaa qowmi ereyga ahay wuxuu tilmaamayaa inuu dadkan laxajeclaynayo oo u naxariisanayo. Yaa qowmi markuu leeyahay ma aha inuu ka been sheegayo baaqa isaga, waa baaq dhab ah. Alraa'idu laa yakdibu ahlah, qofka ceelalyada ahayd dadka uu ceelalyada u yahay biyaha u raadinayo beenuma sheego. Waa xigmad uu isticmaalayo qofka xaqa dadka gaadhsiinaya si uu isticdaaf ugu sameeyo, quluubtooda u qabto. Ittabicuun, ittabicuunii bay ka dhigantay, yaadii baa go-an, aniga isoo raaca, ahdikum sabiila arashaad, waxaan idinku hanuunin doonaa oon idin tusi doonaa waddada lagu hanuuno. Hadalkii Fircoon bay jawaab u tahay ee uu leeyahy uu lahaa aniguunbaa waddada wanaagsan idin tusinaya, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War Fircoon waddo wanaagsan idinma tusaya, anaa idin tusaye, aniga isoo raaco, Fircoon ha raacina. Yaa qowmi buu ku celiyey, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac, noloshan adduunyada waa raaxo. Mataaca waxaa la yidhaahdaa waxaa xoogaa bilica yeesha iyo bidhaan iyo dhalaal, kadibna dhalaalkiisaas uu suulo ee la waayo. Ubaxa waa inaga aragno ayaamaha roobku da-aya wuu warwarhaya, wuu dhalaalaya, midabo qurux badan buu leeyahay, laakiin markay abaartu dhacdaabaa la waayaa.
Marka noloshan adduunyadu waa iska noocaasoo waa waxaad aada ula yaabayso. Aakhirina waa meeshii lagu sugmayey. Tani hadday tahay wax baaba-aya, aakhiraa sugmaysa. Labadaa ha isdhaafsanina. Waanadiisa wanaaggeeda eeg, waa xigmad ka soo butaacaysa qalbi iimaan leh. Waanadiisii isagoo sii wada wuxuu uhi dadku iskuma jira, waa la kala bixiye. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Waxaan idiin sheegayaa qofka xumaan sameeya Ilaahay mid la mid u hayaa, macnaa abaalmarin ayuu u hayaa xumaantii lagaga abaalmarinayo. Cadaab baa Ilaahay uu kaga abaalmarinaya xumaantii uu sameeyey, laakiin aan loo kordhinayna tii oo kale una looma badinayo. Cadaalad buu Ilaahay kula dhaqmaya. Waxaa taa ka duwan waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Qofka laakiin isagoo camal fiican sameeyey, isagoo Ilaahay rumeeyey, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna wayursaquuna fiiha bigayri xisaab. Waxaasoo dhan buu isaga Ilaahay siinaya, intuu janno geliyo ayuu badbadinaya. Marka aayaddu waxay daliil u tahay noo caddaynaysaa tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro, in rag iyo dumarku ay u siman yihiin, ilmo bani aadam way u siman yihiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu yidhi min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Ruuxa dumarka ahi socodka Ilaahay xaggiisa u socoto, cibaadada Ilaahay u cibaadaysanayso, cabsideeda hadday badan tahay, dee way ka horeysaa raggii. Kuwii aan intaa samaynayn way ka horeysaa. Marka waxyaabaha rag iyo dumarku ay u siman yihiin, xidhiidhka Ilaahay addoonku uu la yeelanayo way u siman yihiin. Qof waliba waa wuxuu camal la shir yimaado, ee kanaa dhadiga iyo kanaa nina meesha ma taalo. Waana ta ugu muhiimsan wax lagu sinmoo lagu tartamo. Wixii kaloo dhami waa dheefo adduunyo, laakiin dheefta lagu macaashayo ee nicmadeedu ay waarayso waa taa Ilaahay rag iyo dumarba uu ku simay khalqigii uu abuuray, maadaamay wada addoomihiisii yihiin, wax ugu kala exdaana aanay jirin. Marka cid walba Ilaahay wuxuu ka doonayaa inay iska dhisaan xaggiisa si ay ugu aayaan aakhiro wanaagay soo shaqaysteen. Wuu sii wadaayo, wuxuu baraarujinayaa cuquushooda, caqligooda. Bal hadda xisaabtama buuhi. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Anugu nabadgelyaan idinku yeedhaya tolkayow, idinkuna naar baa iigu yeedhaysa. Labadeenna iyamaa fiican. Isagu muxuu ugu yeedhayaa? In dadku xoroobaan oo Ilaahay keligii la caabudo oo addoommuhu aanay sadoonsan oo Fircoon ka yare addoonka ahee liita halkan ee Masar yare horjoogaha ka ah inaan la daba fadhiisanin. Wuxuu farayaa cibaadat Allaahi waxdah, laa cibaadat alcibaad, in Ilaahay keligii la caabudo, addoommuhu ay sinmaan, anigii iscaabudin. Saasaa lagu nabadgalaa. Iyaguna waxay leeyihin mee xaggan ay ka siraadan tahayoo ninkanaa dalka xukuma oo dunyada xukuma oo rugtiyo reerkaba isagoo dahab loo xoolo laho waxaan leh kama maarmayno. Wuxuu yidhi aan nidhaahno. Wuu sii fasiray oo dabeetana wuxuu yihi tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika. Macnaha niyatu su'aal baa loo fasliyon loo waslinin, xarfu cadaf ma jiro halkan tadcuunanii, laakiin su'aal baa iman karta oo sideebaad adigu nabadgelyada ugu yeedhaysa, iyaguna ay naar kuugu yeedhayaan? Jawaabteedii waa tan: te idinku waxaa iigu yeedhaysaan liakfura billaah wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilmu, inaan Ilaahay ka gaalooboon caabudo wax kale. Sidaasaa ayaa lagu halaagsamaa. Naarta waddadeeda waa taa. Xaqii Ilaahay intood qaado inaad cadaalad darro samaysood cid kala siiso oo tidhaahda Ilaahayow adigu Ilaahay dhabtaha mahida kaasa ah, Ilaahayow cibaado keligaa malihida waa lagula leeyahy, Ilaahayow maba jirtid ee Fircoon baa Ilaahay. Waxaasoo dhan waa waxa naar kuugu yeedhaya. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Cid lagugu yeedho waxa ugu wanaagsan ka awoodda badana dembigaad gashana kaa dhaafaya. Markay waxtar noqotana awood badan, markaad gef gashana isagu kaa dhaafaya. Dee farqigaasaa inoo dhexeeya buui. Ereyga laa jarama hore aynu soo marnay fi suurati Naxl, isagoo sidiisaa murakab ahoo isu wata ayuu wuxuu noqonayaa laa jarama bimacnaa xaqan, masder halkiibuu gelayaa. Waxa dhaba sidan soo socota, waxaa dhaba anamaa tadcuunanii wa ana maradana wa ana almusrifiina. Arrimaha isdaba yaalloo dham waa xaqaa'iq jiree ku xisaabtamo, ogaado, iga dhegaysta. Ama laa iska daaya waxaa, laa tafcaluu dalik walaa tacbuduu fircawna wagayrah.
Waxaa joojiya oo jumlo markaa hadal hore ayay noqonaysaayo waxaa la falayay bay jawaab u tahay. Jaramana waa xaqantii un. Annamaa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi dunya walaa fi alaakhirati. Waxa dhaba waxa iigu yeedheen dacwad male adduunyada iyo aakhiratoona dacwad male. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye laysa limacbuudaatikum istijaabatu dacwa. Waxa aa caabudaysaana Fircoon ku jiro dacwad ma laha, bimacnaa ducada aada barida jawaabteedii ma hayo. Calaa xadfi mudaaf, dacwad ma laha bimacnaa laysa lahu istijaabatu dacwa. Ila ilaah haddii la baryo, caadada ilaaha xaqa ahi waxa weye inuu ku aqbalaa. Marka kani adduunyana waxba idiin aqbali maayo, aakhirana duca idiin aqbali maayo. Ama laysa lahu dacwatun, ma laha shafaaco iyo ergo haddaa wax ka filaysaan. Ama laysa lahu dacwatu laa yastaxiqu dacwa, in dadka loogu yeedho ma mudna oo la idhaahdo warkaalaya kan caabuda. Saddexda macno bay noqonaysa. War waxaani wax intaasoo dhan midnaba istaahila maahae ka hadha. Meeshaynuu noqonayno ee ugu wanaagsana waa Ilaahay xaggiisa, kuwa musrifiinta ee xadgudbaana naartay gelaya. Marka sidaasaanu waxba uga hakranine, tol waxa ugu wanaagsan qofka Ilaahay xaggiisana ugu yeedha, shaydaankana ka soo reebaya. Waa dacwatu yaa qowmi baa la ydhaha, waatay rasuullada u taagnaayeen iyo rasuullada cidda raacaysa. Marka waata innagana la inooga baahan yahay inaynu dadkeenna ugu yeedhno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo caalamka o dhan iyo cidda aynu ka naxayno, inaynu xaqa ku baraarujinno oo aynaan ka xishoonin. Oo aamuska aada xaqa ka aamustaa waxa weeye calaa xisaabi innaasi wadiin, dadkii iyo diintiiba way ku kharaabayaan. Maanta waxaa laga yaabaa qofka dee dadkii oo muslimiina gef ay galeen uga yeedha, qabyaaladda uga yeedha, dulmiga uga yeedha, in la yidhaahdo malaa uu soo yaro khafiifo, waa wadaad buu noqday, siduu yahay talow. Mawjadda dadku ka hadlayaanba kama hadlayo. Mawjadda dadku ka hadlayaan waa in dadku xaqooda doontaan, wax iska dhiciyaan, reernimo wax lagu raadiyo. Haddaad shir timaaddo arrinka reerka lagaga hadlayo ama arrinka waddankaoo dacwadda halka ninkan yaa qowmili uu jeediye, bal aad jeedise ka war, waxaa la odhanaya iska fadhiis, jasaaka Allah khayr, iska fadhiisa bay ku odhanaya, adigu waad naga yar dhacsanayda, war halkeeni inooga wada, wadaadkana Allaha ka ajar siiyo. Marka waxa weeye kaaf iyo kala dheer waxay sheegaysaa dadku inaanay Ilaahay xaggiisa u jeedin oo aanay u helanayne, adduunyada ninkani ka digayo saalixa ah ee wanaagsani ay duufsatay qaadatay dadka. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Waxa weeyaan hada min badli nasiixa walaysa min taskiyati nafs. Waa nasiixadii iyo talo wanaagsanoo uu qadimayo, laakiin maaha inuu isagu is-ammaanayo. Haddii dadkaagu hallaysanyiinoo aad tira anaa hagaagsanay soo raaca, adigu isma aad ammaanin, laakiin ummaddaad badbaadinaysa bishahaadati alqur'aan. Oo qur-aankiibaa wuxuu inooga warramayaa ninkanoo leh war anaa hagaagsanay soo raaca. Saasay ambiyadu lahaayeen, saasuu Nebi Ibraahim aabbihii ku lahaa. Marka haddii qofku uu isaga oo dadka hanuuninaya yidhaahdo war anigaa wanaagsan, war waxaan idiin sheegayaabaa xaqa, waar iga dhegaysta, war isoo raaca, ma aha inaad samaanayso, waa inaad fadli Ilaahay ku siiyo dadka la baadi doonayso. Waxay aayaddan kale tilmaamaysaa yaa qowmi inamaa haadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Dee inaan la isbarbar dhigi karin meel dhammaanaysa iyo meel waaraysa. Ila Ilaahay waa ka yidhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Caqliga wanaagsani saas u xisaabtamaa, wax imika tegaya wax waaraya, cid caqlili isma barbar dhigto. Sidaa daraaddeed ba axadu aclaami salaf, saalixiintii ina soo maray mid ka midii waxau ihi adduunyada dhaafan, low kaanat iddunya dahaban faaniyan waalaakhiratu khasafan baaqiyan lakaanat alaakhiratu khayra min addunya. Haddii alaab yaroo iska miskiinadahoo waaraysa ay aakhiri noqon lahayd, adduunyaduna dahab deg deg u tegaya uu noqon lahaa, taa waaraysunbaa fiicnaan lahayd. Laakiin maxaad u malaynaysaa hadday adduunyadu tahay xashiishka yar ee haddana degdegaya, aakhiraduna ay tahay dahabka waaraya? Macnaha waa shay wanaagsanoo waaraya.
Adduunyaduna waa shay daciif oo degdegaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu kala qaadayoo qofka hamigiisu uu yahay adduunye iyo qofka hamigiisu aakhiro uu yahay. Macnaha qofka u howlgalaya ku buuxsanuun adduunyada iyo qofka aakhiro ay aada ugu weyn tahay, labadaa farqigu udhexays uu ka warramayey. Midna wixii uu doonayaa Ilaahay uu siiyaa oo hanweynidiisaasuu ku abaalmariyaa, midna wixii uu doonayay laftiisu waaya. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala waa sida ninka saalixa Ilaahay uu kaga wariyeyo, waa qada allaahu bifadli waasica karami anlaa yudaacifa asayi'aat wa yudaacif alxasanaat. Waa fadli, waa dheeraad, waa deeqa leh inuu yidhi qofka xasane iyo qofka sayi'a iyo xumaan sameeye falaa yujzaa ilaa milaha. Xumaanta waxaa lagu, oo aayadda afarta waxaa lagu abaalmarinaya intii leeg, laakiin qofka xasanaad sameeye maxaa lagu abaalmarinaya? Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna wayursaquuna fiiha bigayri xisaab. Janno aan dee laba goyn karin baa la siiyey, waxaa la siinayaana lama xisaabiyaba. Haddii la idhaha waxaa lama xisaabiya, laa nihaayata lahu, meeluu ku dhammaadaba male wey, weligii wuu soconayaa. Marka arrintaasi waxay u taagan tahay deeqda Ilaahay see u fara badantay. Limili hada falyacmal alcaamiluun. Ilahay markuu jannada ka warramaya wuxuu le haddaba ka ah kaasaa wax loo camal fala ahe uguna qiimaha badan, aan nihaayadna lahayn, aan dhammaanayn, aan xisaabna lahayn. Waa siyaabuu Ilaahay u dhiiri gelinaya addoomaha. Wayaa arrinta afraad waxa weeye, wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Waa xaalu naasix almuslix maca alaqwaami shaaridiin. Caqliga wanaagsan markuu xisaabtamayo waxa u xisaabtamaa sida ninkaasi uu baraarujiyey. Qofka aada la xidhiidhayso waa inaad tidhaahdaa horta maxaad faa'iide ku qabtaa diin iyo duunyo, adduun iyo aakhiro. Horta hebel ama hebelladan aad la socotaa ma horumar bay ku wadaan mise halaag? Ilaan dadku qola waxay ugu yeedhayaan nabadgelya, qolana naar. Qola waxay kugu yeedhayaan janno, qolana cadaab. Marka isweydiinta aadka muhiimka ahi waa taas weeye, inaad tidhaahdo hebel saaxiib baan ka dhiganayaa, hebel waan ayidayaa, hebel waan taageerayaa, maxaan ka helayaa, muxuu ii anfacayaa ee horumar iyo adduun iyo aakhiraba? Haddii aanad caqliyaddaa ku xisaabtamaynin, fikirkaa saxiixa ah ee ninkaasi uu ku baraarujinayo ehelkiisa, nooc waaliya baa ku haysa. Waa nooc waaliya, qaybaha junuunkaa lagu tiriyaa qofku inuu cid iska raaca un isaga oo aan ku xisaabtamin maxaad ka helaysa ama halkuu ku wadaa. Waxyaabaha had iyo jeer arrimaha ka soo horjeeda waxaa ka mid a qabaliyadda. Qabaliyadda waxaa la idhaahdaa maslaxad adduunyana ma eegto, maslaxad aakhirana ma eegto, mid diin iyo mid dunyo toona ma eegto. Innaga ma yahay unbaa la idhaha, meeshuu doonaya ha ka dhaco, jarkuu doonaya ha inagala dhaco. Halkaa ummadaha adduunyada xataa gaaladu waxay idhaahdaan war qofka aan taageerna ama aan xoojinna ama aan u codayna, horta maxaynu ka helaynaa? Aniga muxuu isiinaya, waddanka muxuu siinayaa bay idhaahdaa. Maxaa faa'iide inoogu jira? Waxba. Haddaba waan ka tego, kaa kalaan tegey, ama yaa meeshuu doonaya ha ka yimaade. Idan markaa xisaabtanku waa caqliyadda wanaagsan wey, qofku inuu xisaabtamo. Haddaanu xisaabtamayn uu leeyahay labadeenna hadhuu baddaadi, dhankay doontaha ka qaraxdeen, waa nooc junuun iyo waali ah. Tadcuunanii liakfura biallahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmu waana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Waa shataana bayna dacwatayn, labada dacwadood, addacwa ashayطaaniya waddacwa alilaahiya. Macnaha waa dacwa ila alishraak wa dacwa ila altawxiid. Laba dacwadood baa adduunka ka jira, laba baaq iyo yeedhmo. Marka ninkaasi soo bandhigay, anna waan baaqayaa buuli, idinkuna waa baaqaysa. Markaa labadeenna baaq dee farqi weyn baa udhaxeeya wey. Shaydaankuna dee wuxuu leeyahy dacwado waa kii lahaa wamaa kaana liya calaykum min sultaani ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Anigu waan idiin yeedhay un markaynu adduunyadii joognay, dee way aqbasheena, maxaynu isleenahay? Marka waxaa muhiima in dadka looga diga aynu ka feejignaanana dacwadda shaydaanka ee Ilaahay laga duwayo dadka, ee lagu duufsanayo, ee diin iyo dunyo iyo dadnimoba la weydaarinayo. Labada dacwadood hadda Waa ta aada loo xoojiyo ee la xayeysiiyo ee waxa wax lagu baahiyey oo dhan inta badan ka socota ee awoodaha iyo xoogaga iyo dowladahana wadata. Marka dacwadda shaydaanigaa ka durug oo dacwadda ilaahiga ah ee towxiidiga ah ee xaqa dadka lagu baaqayo ka qayb qaado. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Labadaa qoloma sina buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka arrimaha uu ka hadlayo o dhan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa waa in la inagu dhiiri gelinayo. Qolana waxbuu hadalluu Ilaahay ku eedeeyey, ninkana Ilaahay hadalladiisan dhaxalgalkaa wuu ku ammaanay. Marka idinku saasoo kale u dhaqma wey, ilaan dadka awliyada ah ee addoommaha wanaagsanee saalixiintu isku tub keliya hayaan oo isku manhaj keliya ku soconayaan. Manhajkaa uu ninkaas ku soconaya buu Nebi Maxamed inoogu.